Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay gogasha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigay, islamarkaasina uu ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta saamileyda kale ee siyaasadeed ee ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in uu horay u dhigay gogol, islamarkaasina uu ku casuumay guud ahaan Soomaalida, taasoo dhigay magaalada Garowe, islamarkaana ilaa ay waqti xaadirkan ay taallo. Waxa uuse sidoo kale sheegay inuusan ka qaybgeli doonin gogasha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku sababeeyey haddii ay la mid tahay gogashii hore ee shirka madatashiga, waa shirka wadatashiga qaran ee uu hore u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii ay taasi la mid tahay inuusan ka qaybgeli doonin. Waxa uuse adkeeyey in ay weli taallo gogol uu dhigay magaalada Garowe, islamarkaasina loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan Soomaalida inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu iclaamiyey inay kasoo qaybgeli doonaan, amaba uu u sheegay inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada gogol uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hore ayay ahayd markii ay shirka madasha wadatashiga qaran ay isaga baxeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland, balse waxa uu madaxweynaha amaba uu markii dambe sheegay in ay laga maarmaan tahay in Soomaalida isku wada imaato. Intii ay maqnaayeen labadaasi madaxweyne waxaa jiray shirar badan oo isugu imaanayeen madaxda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu soo saarayay heshiisyo qaarkood ay dhaqan galeen oo ay ka mid tahay waa diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan afarta cutub ee ugu horeyso. Gogashan uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhigay ayaa durbaba waxaa ka hor yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, asigoona ku sababeeyey haddii ay la mid tahay kuwii horey loo dhigi jiray oo kale inuusan ka qaybgeli doonin. Taas beddelkeedana uu sheegay in uu mid dhigay magaalada Garowe, islamarkaana ay weli furan tahay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.